Mudane wasiir, hawadii Somaliland maamulkeedii xaggaad shacabka ugu sheegaysaa?
Su-aasha ku saabsan ee hawada Somaliland, horta marka ugu horeysa waxaynu nahay qaran runtii xorriyaddiisa la soo noqday 1991-kii. Waxaynu nahay dowladda keliya isku dayday ee runtii ka dhabaysay inay dhulkeeda iyo hawadeeda iyo baddeedaba kontaroosho. Dee kolleyna caqabada way jiraan oo runtii hawadu way ka xasaasisan tahay marka la eego dhulka iyo badda way ka xasaasisan tahay. Waxaan ahaa anu agaasimihii guud ee wasaaradda duulista muddo 4 sannadooda. Waxaa kaloon ahaan jiray maamulihii madaarka Berbera. Waxaa kaloon ahaa madaxii wadahadallada Somaliland technicalka ayaa qaybta technicalkan madax ka ahaan jiray. Wadahadallo badan oo farsamo oo Nairobi aanu tegnay baa jira. Dowladda Somaliland shacbigeedaa doortay. Markay wadahadal gelayso waxay la tagta miiska way ka dhabaysaa. Laakiin dowladda Muqdisho runtii shacbi may dooran, dad meel lagu xareeyey baa doortay. Waxa nasiib darraa mar walba oon hawada ka heshiino way ka baxayeen. Hawada waxaanu ka heshiinay muddo lix jeera: Istanbul 1, Istanbul 2, Istanbul 3, marar Jabuuti aanu ku shirnay. Waxa ugu dambeeyey maalintii ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tegey Jabuuti, shirkii ugu dambeeyey imika waxaa lagu heshiiyey Somaliland waxay miiska soo dhigtay intaasoo jeer wixii aynu hawada kaga heshiinayba ma hirgeline, wadahadalku ma furmayo. Waxaa loo saaray guddi technical ah inay muddo 15 cishaa shirka kadib yimaadaan. Guddideenni halkan kaama baxday, kuwoodii ma iman. Marka waxa weeye nimankaas waxay isku dayayaan inayna jujuubaan oo ay hawadeenni xoog ku qaataan, waxna uma suuro gelin. Intaana beesha caalamkii innaga wadahadalbaa inoo socda. Hawada haddaynu Somaliland nahay waynu carqaladayn karnaa, diyaaradna inama dul mari karto. Laakiin waxaynu eegaynaa maadaamaynu dowladda nabad iyo dimuqraadiyad iyo Geeska Afrika looga yaqaana nabad, inaynaan beesha caalamka ka dheerayn oo aynu xujada ku oogno. Waxay isku dayayaan inay hawada maroorsadaan oo runtii sidii fiicnayd aynu ku heshinay ay ka baxaan, laakiin weli umay suuragelin. Hadday suurogeli weydo, waanwaanta beesha caalamka lagu jiro ay hirgeli weydana, tallaabooyin dee imika aynaan halkan ka sheegayn oo one iyo laba iyo saddexba leh dowladda way qorshaysan tahay.